الله أكبر، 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 لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله الذي بعث نبيه محمد صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين وقدوة، رحمة للعالمين وقدوة للعالمين وحجة على العباد أجمعين. بعثه بدين الهدى والرحمة، فأنقذ الله به من الهلكة وهدى به من الضلالة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى islaamka wuxuu siiyey diin kaamila oo shaamila oo dhinac kasta oo maaragtaa baahida basharku u baahan yahay oo dhan dhammaystiraysa. Waxa uu si xooga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ihtimaamka u siiyey dhinaca caqiidada iyo towxiidka, qofka kasta oo muslima inuu xagga ihtimaamka siiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wamamaati lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin." Sidoo kale wuxuu ihtimaam xooga u siinayaa xagga cibaadaadka, sida salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka. Waxaa kale uu ihtimaam siinaya xagga akhlaaqda iyo dhaqanka, iyuu ihtimaam weyn u siinayaa diinkeennu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo qur-aankiisa ku xusaya: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray unbuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxaan arkaynaa in maaragtay diinteennu ay nagu boorinayso oo inagu tirtirsiinayso tawaaduca iyo maaragta qofka ood u dabacsanaato, iyo inaad maaragta waxay naga reebaysaa isla weyni ayay naga reebaysaa diinteennu. Waxay nagu boorinaysaa inaan runta ku dadaallo, runta mar kasta sheegno. Waxay diinteennu inaga reebaysaa waxa weeye beenta iyo wixii lamida. Waxaa maaragta diinteennu ay nagu tirtirsiinaysaa dulqaadka. Waxay naga reebaysaa cadhada iyo maaragta xiqdiga iyo xumaanta. Diinkeennu wuxuu maaragta inaga nahyinayaa oo inaga reebayaa wax kasta oo xun, khaslo kasta oo xun oo maaragta qofka cadho ku keenaysa, mawadadii iyo kalgacaylkii dadka ka dhexeeyeynayna fasahaadinaysa ayaa diinteennu inaga reebaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'u min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhunna walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun." Walaalayaal, waxaan maaragtaa mas-uul ka nahay nafteenna, waxaan mas-uul ka nahay ahalkeenna iyo awlaaddeenna. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqnaa mas-uuliyaddaa qoorteenna saaran. Waa inaan awlaaddeenna ku tarbiyayno mabaadi'da islaamka ee toosan, waa inaan ku tarbiyayno, ku barbaarinno. Waa inaan uga caado dhigno dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda suuban inaan uga caado dhigno. Waa inaan barro wax kastay uga baahan yihiin xagga diintooda inaan barno. Waxaa maaragtaa laynaga rabaa inaan awlaaddeenna mar kasta aan ku tirtirsiinno salaada oo wakhtigooda ay tukadaan, wakhtigeeda ay tukadaan, inay xaadiraan jimcaha iyo jamaacaadkaba, salaadaha jamaacaadka inay soo xaadiraan. Waxa maaragtaa waa inaan uga caado dhigno akhlaaqda wanaagsan, inaan uga caado dhigno. Waa inaan ka fogeyno waxyaabaha akhlaaqda xun ku sababaya, inaan ka fogeyno. Waa inaan ka fogeyno oon uga dardaaranno oon maaragtaa ka ilaalino quranaa usu, bimacnaa asxaabta xunxun iyo maaragta saaxiibada xun inaan kala dadaalo ee akhlaaqdooda ay xun tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kaga baqno awlaaddeenna. Waa inaan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta waa in isaga waxidno oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadaha shantaa Ilaahay aan u tukanno. Waa inaan sakada maalkeenna aan bixinno. Waa inaan bishaa Ramadaanka Ilaahay nagu waajib yeelay waa inaan soonno. Xajka Ilaahay waa inaan xajinno marka ay awood aan u heleen xajin karro. Waa inaan ku qumno wax kastoo waajib inuga oo ina saaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga rabo.
Ilaa iyo aan ka noqonno kuwa ku liibaana aakhiriyaba adduunyaba ku liibaana si aan u noqonno. Ayuha alaxibatu alkiraam, mas-uuliyad xooga ayaa nafteenna iyo awlaaddeennaba inaga saaran. Marka waa inaan mar kasta ku dadaalno sidii aan ugu dadaal awlaaddaasi sidii maaragta aan u toosin lahayn, aan u hagaajin lahayn, akhlaaqda wanaagsanee suuban sidaan ugu toosin lahayn. Ayuha alaxibatu alkiraam, cibaad Allah, in Allaha amarakum biamrin bada'a fiihi binafsihi وثنى بملائكته فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال عليه الصلاة والسلام: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلوبا سليمة وألسنة صادقة، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك مما تعلم، وأنت علام الغيوب. اللهم صرف القلوب والأبصار، صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم زدنا ولا تنقصنا، واكرمنا ولا تهنا، واعطنا ولا تحرمنا، وآثر ولا تؤثر علينا. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.